Ahaa dhalinyaradu basasda iyo waxbay ka shaqayn jireen. Wararkaasi way soo tarayaan, waa run baa la leeyahay. Adigu yaa la hadasha, Jofo?
Dana horta qof walba asxaab buu leeyahay oo dad baa dee reer Hargeysa bayna dadka dee walaalahoodii baa wada jooga.
Absolute.
Ha, marka anigu dee kuwaas xertaasumaan la hadlay intanaad wada og tihiin aad wada hesheen iyo intii aad la hadlay wax kale oo laygu daray eedh ma jirto. Marka, ninkiina wuu baxsaday, lama hayo, saasun wey. Sida intaad wada og.
Maxay kula tahay, Jofo, caanaha riyaha ka baxsan karaa? Ma wax dee haddii ay kama shaqayn jireen dhalinyaradu, ay wada shaqayn jireen oo arrin xagga baska iyo shaqada iyo waxaas ay tahay. Markaa ma qorshe, ma pre-plan bay kula tahay adiga, mise incident dhacay un bay ahayd oo ninkan uu iska baxsay? Ila caanaha riyaha haddii ay tahay arrin dee kolley amnigu wuu sugaya meeshaan, soo ma?
Mayana meesha
Mise faraha amnigu ka baxay baad leedahay?
Welibana waa meelaha dadku isugu yimaadaan, maadaama dadku iska raacaya oo meelaha dadku isugu yimaadaan. Waxayna dhabarka ku haysaa xaafadda caanka ee dee Sheekh Madar, waa xaafad qadiimiya ay dhabarka ku haysaa, waa sii jeedkeeda wey. Waana
Marka maxaad qiyaas adigu, ma waxay ahayd qorsho, arrin qorshaysan bay ahayd miya?
Anigu horta qorshe u qorshaysan hadda oo lasoo qorsheeyey ama cid kale dee maskaxa waaweyne ay kasoo shaqeeyeen anigu ma odhan karo. Sababtana waan ku raacinaya.
Maxaad odhan kartaa marka adigu? Maxaad odhan kartaa? Maxaad calculation maxaad samayn kartaa?
Anigu sababta waxaan u sababeynaya nimada maadaama inama dhalinyaro suuqa ka shaqaysta ay ahaayeen, sabab loo dilo oo ay sameeyeen ama ay yacnihii wax taarget ay ahaayeen oo dee maskaxa waaweyne kasoo shaqeeyeen anigu garan maayo. Waayo dee sabab loo dilaan jirinba meesha oo yacnihii maskaxa kale ayba ama meelo kale gacmo kale meelo kale laga soo adeegsaday ay u dilaan. Dad la diloo kale way badan yihiin, ma kuwa saraakiisha meelaha joogta maa la dilo, ragga kale meelaha dowladda ku jira maa la dilo, dadka yacnihii ajaanibta ee hay'adaha oo kale meelaha ka shaqeeya maa la dilo. Waxaasaa yacnihii ayaa noqon kara oo su'aasha kuwisha dhalin karaa. Laakiin war dilkeenan meesha nin horta dee tuulo ma aha horta Malol waa caasimad weeyaan, ka mid ah caasimadaha geeska Afrika. Dilku waxaan ku leeyahay waa sida caasimadaha kaleba uga dhacaan buu uga dhacaya oo yacni la isu dilaya.
Aha, laakiin dilku yaas uu ka dhacayaa oo dee waa magaalo weyn, laakiin su'aashu waxay tahay magaalada bartankeeda in wax lagu dilo dabeetana aan weli lahaynin, taa laftigeeda soo stranger maaha, soo wax ma khaldana?
Taa lafteedu waa structure oo sababtay structure u tahay baan ayaan welibana aan anigu aan sababeynaya. Laakiin structureka yaa soo dhisay baan ayaan horta marka hore ayaan horta waan sii afeef dhiganaya. Structureka waxaa soo dhisi karaa sidii tii Gabiley kal dhacay oo kale, dilkii inankii traffic ahaa lagu dilay ee labada nin ay dileen ee lagu soo qabtay xeebta Saylac, wax lagu soo qabtay Lowya cadaagteeda lagu soo qabtay labadaa nin. Waa nimankaasi baxsigoodii wuxuudaas wuu qorshaysnaa, laakiin haddana dil wuxuu ahaa dee iska normal u ahaa inankii Gabiley lagu dilay. Dee waa lagala soo shaqeeyey, dee family bay ahaayeen oo qaabkay u baxsan lahaayeen iyo halkay ka bixin waxaasi oo dhanba way qorsheeyeen. Aduu halkaasaa laakiin lagu soo qabtay. Dil sidaasoo kale ay u soo qorsheeyeen baan odhan karaa anigu dad yacnihii dee iska private ah oo baxsigiisa iyo wixiisan ka shaqeeyey, laakiin ma odhan karo waa dil siyaasi ah ama waa dil meel argagixisa ama yacni wax un ma odhan karo. Sababtaan ugu oranaya wax weeyaan dad la diloo kala badan, ya dad la diloo kale ayaa badan.
Okay, Jofo. Jofo, isfahanno.
Haddii xataa
Jofo, magaalada Hargeysa ayaamihii ugu dambeeyey way fogeen, laakiin adugu waxaa dhacay dilal baa dhacay isdaba joog ahaa, laakiin hadda way joogsatay oo arrimihii mididii wixii ma hayno. Sarkaalkii la dilay ee Cabdi Cali Nuur waad ka dheragsan tahay, isagana de wuxuu ahaa arrin xataa investigation diiba lama samaynin oo runta marka la doonayo ninkii waa la dilay, wasalaamu calaykum. Maxaa ka dambeeyey? Ma waxay ahayd waxa wadamo kale ka imanayo sirdoon? We don't know, no one knows. Ninkii ninkaasaa dilay waa la qabtay, isagana waa kii la dilay, Allah raxama. Taa waynu fahno, de wax la fahmi karo, laakiin tan dee haddii la leeyahay de horta war ma hayno, laakiin hadda dee niman is haystay oo xabadi ku dhacday oo markaa dee booliskii intuu markaa u eegaan oo baadhaan oo dhalinyaradan iyo hawlahan iyo ninkan haddii dee ay ahayd niman nin oo isgaranaya, dee waa la heli karaa oo dee reerihii meesha way degan soo ma, Jofo?
Ha, way degan yihiin, way degan yihiin.
Okay, marka hadda se wuxuu egyihi waxay u egtay qof aan la garanayn, soo ma?
Qofka dilay soo maa?
Ha.
Maya, waa la garanaya, waa la garanaya, see loo garanaya, waa la garanaya, isna musan waa shaqayn jiray. Waa la garanaya.
Marka waa qof magaciisa saddexaad la yaqaano meesha ka yimi wax buu yahay, soo ma?
Dee horta sida sheegeen, sida ii sheegeen inamada marka ugu horeysa ninkan labadan inan inuu kan yahay iyo inuu ku kala yahay garamay, laakiin sida ay kan kale marka hore waa wuxuu ahaa khilaa, wuxuu ahaa dagaal iyo cadho laysku sii hayay oo laysas meel kale soo laayay buu ahaa.
Miya?
Bacdi ninkana isagoo hubka sita unbuu kala daba yimid. Ya.
Marka laba qof oo isgaranayay oo wax dhex mareen oo markaas ku xanaaqsanaa oo ninkana markaa uu doontay oo saas miya? Saas miya? Saa miya?
Anigu siday horta iyagu ii sheegeen.
Waraare shoof jinaar shoof mala ogba mala warka malaada hayaba waxbaad yara qarqarinaysaa.
Dee inaad warka ma hayo laakiin waxaan kuu sheegay.
Because sibaad waxna yara ogtay sina waxbaad u diidaysaa, waxbaa khaldan, something's not right, Jofo. Eeg, waxaad tidhahdaa ninkan hebel hebel buu ahaa, xaafadaasuu galaa, ninkan ninka saasay ahaayeen, wax la fahmi karo mogta. Haddaan lama yaqaano waa hawl kale, labada waa midkee?
Eeg horta inanka anu sida wax igu sheegeen baan kuu sheegaya, ila anigu wixii walaal meesha ma joogin, manaan tegin. Sidan aad u ogtay miidiyaad ugu aragteen maan ugu arkay. Laakiin siday wax u jireen aan u ogahay baa waxay ahayd inanka waxay ugu yidhahdeen wayse soo dagaaleen labada inanna bas lay ahaayeen. Dee nin baska kasii shaqayn jiray magaciisa dee lama garan waayey oo baslaa kasii shaqayn jiray. Inay inamadu aqoon hore isku lahaayeen inay suuqa maalinkaa un isku jeedhaanna taasina anu kuma jawaabi karo. Laakiin wax kuu sheegaya sida yacni anigu wax laygu sheegay wuxuu jira imikadan haddaad waraysato dadka dee ay kugu warramayaan inamadu waxay ku dhahdeen basley ayay isla ahaayeen oo baskani ka wada shaqayn jireen oo ay nimanku ay ahaayeen isla basley ahaayeen suuqanayna wada joogeen. Inan inamadan labadan dhintay mid kamidayna isa soo laayeen, isa soo layntiibu kabacdiisna halkan kaga daba yimiday, kabacdigeeta dee xabadiibu ku furay labada inan. Mid baa yacni taargadaas aad idinku aad wada maqasheen. Anigu commentintaa ka badan anigu ku darsan maayo. Waa laakiin aan dhibatkayga waxa weeyaan dee inamadii dhimay imika nooma soo noqonayaan, laakiin yaynaan raacinin waxaan meesha aan oolin oo aan saliya raatoona aan lahayn, aan xaqiiqana aan loo haynin, oo yaynaan markiiba dhinacii siyaasadda iyo waan leynaya waxaan yaynaan waynu la qaadin. Suuragalna aniga maaha, waayo haddii taasi ay dhacdo dee kuwiishan wuxuu ka daba iman doonaa iyana dad fara badan oo waqtigii Muuse Bixi uu joogay iyaguna dhintay baa la odhan doonaa yaa laayay. Waayo waa su'aal la isweydiin mudanay. Ya dadkii mudaharaadada shantii qof ee mudaharaadka ku dhintay sabab may u dhinteen baa iyaguna iman doonta de. Ya sabab may dadka intaa lagu dhintay waa question meesha taagan weeye. Haddaad rabtaan reer reer wixii inaad ka dhigtaan.
Markaa shoof ay ku celi nimanka waxay ku sheegay baa tiri, waxay ku yidhahdeen labada nin waxa ka dhexeeya beef baa ka dhexeeya ama dagaal miya? Saa isku hayn miya? Saas miya?
Roog salaamay, roog salaamay war wallahi.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi, maxaa ka dhexeeya labada nin, ninka dhintay iyo ninkaas?
Aniga sida la ii sheegay baa kurinimadu waa wayse soo laayeen, waa laygu yidhi wuu kala daba yimid inankanina. Ya kabacdigeed.
Okay, marka ay soo laayeen labaduba markaa ma shaqay ku wada jireen oo isna bas lu ahaa inan kale miya?
Roog salaamay, salaamay niyo. Gofana warayso, gofana iminka waa CBB ga ugu weyn intan isagaa iminka odhanaya argagixisa meesha ku jirtay. Marka gofane soo dhawow, waxaan ku leeyahay bal foostadaadii.
War ukaadi, raalaha raalaha war maasanta. Adigu intaa warkaa ma heyinsay warkaas inay markaa shaqada ku jirin war garan maysid?
Ma garanaya, anigu intaad og tihiin.
Waan ku salaamay, aad waan ku salaamay haddaba, aad baan ku salaamay, halkaa igu jooji, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. War soo dhawaada barnaamijka noo sheekay.
Adiga ku
Muhiim muhiim waa miyaasaa?
Hooyo, hooyo, soo hooyo.
Muhiim.
Haddaad ii baahtid.
Haa, muhiim family joogtaa waan salaamana. Weliba waan soo dhaw. Axmed baa ka arkay. Axmed waan ku salaamaya gudoomiye. Axmedow, aad baan ku waxbaan ku odhan lahaa maanta haddana warkaan hayaa iga war baan kuu sheegi lahaa. Waa kaftan taasi. Odho waan kusoo salaamaya Axmed Faarax weeyaane. Waniyow, dee horta mushkilad baa jirta. Mushkiladda imika ninkiina warramaya xustaa. War buu hayaa. Warka ma doonaya laakiin uu sheego. Yes, little bit blind, waxbuu ogyahay. There's something there he doesn't want to tell you. Therefore, Somaliland waxa yimi wax anti Somaliland ah oo Somaliland ku ah nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo wanaageeda.
Maanigood Male.
Sug sug raalaw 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 raalaw. Su-aasha waad ka jawaabay soo ma? Ninka markii la dilaayo ma shaqay wada jiray soo ma diidin? Haddaba ad yaraad muudka haddaba aad hoos baa tegaysaa. Waan ku salaamaya lagu dhimay. Waan ku salaamaya. Hagaa hoose naga dhegeyso. Marka waxbaa jira. Dad baa jira anti Somaliland ah Oo Somaliland ka shaqeeya hagardaamadeeda iyo mushkiladeeda iyo dhibaatadeeda. Kuwii baa Somaliland kusoo batay. Anuma odhan karo kuwan way ka dambeeya waxaan. I don't know if they behind, but there is a people that work for Somalia oo hadda Somaliland noogu yimi oo weli jooga. Kuwaasi inay dee xog hayaan iyo in kale garan mayno, laakiin wixii anti Somaliland ahaa ee ka yimi Muqdisho, ee ka yimi Garowe, ee ka yimi balaayo dhan ayaa Hargeysa ku wada timi. Anuna dee maleegayaan dhibaato warma hayo.
Tahay weli ma ogin. Taasi waa kow. Waxaan u odhanin ilaa iyo ag inay dadku xanuunsanayn baan kuu sheegaya. Muuse wixii la dilay, wixii maxay la dilay, Muuse madax waar Muuse wuu ka degay dalkan. Waxay odayaashii waxaan ku uri kii buugga furayey iyo madaxweynihii iyo kii baarlamaan fadhiyey iyo kii siyaasi ahaa Muusey kaga dhigtay. War ninku adkaaye, war ninku dadka muxuu ciila, waar Muuse wuu ka degay, maaha madaxweyne dee. Maxaa qaldan? Muusena imika kama hadlayno annagu, waxaanu ka hadlaynaa labadaa inana la dilay. Maxaa lagu dilay ku dhinteen ma ogin. Haddaad wax ka ogtiin wixii Hargeysa joogow noo sheega, wixii aan wax ka ogeyno afkaaga xidh, waxaad ka maqashana sheeg, hataa miidiyaha ka maqashay. Hargeysa isma oga. Xaafadayda anaa social media hor ogaaday oo markiiba xaafadayda suuqa wacay oo kuri war ma nabad qabtaan, maxaa qaldan?
Mahibay markaan idaacadda soo galay Hargeysa lagama ogeynba.
Lama ogeyn, wallahi inaan la ogeyn. Anaa wacay walaashay, wallaahi bilaahi, oo ku yidhi naa maxaa ma nabad qabtaan qoladii suuqa joogtay, naa ma nabad qabtaan bacmustarka, naa ma nabad qabtaan, haa maxaa dhacay, na sawta la dilayna ma sidaasa. Markii bay baadidoon tageen ay warkii wada sheegeen oo dadkii halkii u dhoweyd wada waceen. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkanuna waa dad xanuunsan, dadkana waa la iska qaqabsadaaye. Inamadana way dhinteen oo maanta hooyaa goblantay oo laba inan ku goblantay, ama Isxaaq ha noqdo ama Awal ha noqdo ama Garxajis ha noqdo, cidda doona ha noqdo, waa laba inan oo dhintay. Laakiin waa inaynu ogaano innaga laftigeenu inaynu dambaabno maaha, waa inaynu ogaano maxaa lagu dilay. Marka aynu ogaano maxaa lagu dilay ayaynu wax ka hadli karnaa. Laakiin haddaynu nimanka waa la dilay, xaasidnimaa loo dilay, reer ahaan baa loo dilay, taa laftigeedu waa yara qalad. Waa inaynu dejinno oo aynu horta ogaano waxa loo dilay, ila innaga laftigeena dembi baa laynoo qoraya. Bal hadda eeg, waxa weeye askarigu waa askari baa la yidhi, maaha waxa la leeyahay waa shibil, waa nin dhar cad xidhnaa bas, waana isku waxa la leeyahay imanka waxa weeyaan waa isku baslaya. Inanka Habarawal basle muu hayn, laakiin walaalkii baa basla ah. Laakiin waa dhalinyarada markay iskuullada ka yimaadaan, dee iminka fasax baa lagu jiraayey, iskala socsocda ee dee iska raaca basaskooda ee walaalkii caawiya weeyi, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay waa inaan raadino hadalka kiisa runta ah ee bilaa turxaanta ah ee wanaagsan eg. Laakiin ciidima diidi karto, ciidina been kama sheegi karto waddankeenu inuu qarxayo oo adduunyada dadkii inoogu nabcaa, maxay talay oday dadkii nisaha ahaa, dadkii ina nabcaa, dadkii dalka nabcaa, dadkii inaynu duubno jeclaa, inay bartay naga soo taagan yihiin oy Hargeysa meel walba joogaan. Waad arkaysa minaylo youtuber maalin lahaa waanaga ku kaajaya maxay toole Ciro sawirkiisii. Hadda waxa weeyaan babliga halka khayryadii sawiradii ku dheganaa buu ku kaajiyey, walaha waan ku kaajaya, waa taas iga dili karaa yaa wax iga celin karaa. Aaway sirdoonkii ila dalku?
Waxaa la yidhi kaasho dhalinyaradii ka soo dagaalantay Laascaanood.
Aaway sirdoonka walaal? Dalku sirdoon buu lahaa meel walba taagan. Aawe sirdoonkiisoo? Barhna lama xidhin, barhna lama eryin, barhna buulka lagama dhigin.
Dee hadda waxaa lahayn sirdoon, waxaa bay lahaayeen teeraya baa lahaa sirdoon hadda teeraa la wareegay.
Nin haw ka soo hangagaaray oon ta iyo batoona garanayn oo sirdoon lagaaga dhigay, masagaa garanayaba ninkan ag jooga wuxuu samaynayo, ninkan kalena wuxuu fahamsanaa actionkiisa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan sirdoon baan jirinba, waayo dalka lama rabo sirdoon inuu jiro, inuu cid lasoo qabtayo, in cid la eriyo toona lama rabo. Madaxweynena wuu seexday, hurduu galay, ma beenba taasu? Dalka kama
Madaxweynuhu seexday mise madaxweynuhu laftigiisu hawshan ula socdaa?
Dee wuu ka seexday, eeg, wuu ka seexday, barkimo dheer buu ka galay.
Qiyaastii ilaa bay
Odaygan madaxweynuhu wuxuunbuu doonayay baan anigu istidhi inuu kursigan fadhiisto, kursigan unbuu isagu u bukay. Waad arkaysa inuu ina Samatar daadaawadsiinayay. Ma madaxweynaha wax daadaawadsiiya oo weliba yiri iga duuba kuwan maaragtay iminka soo baxaye, waaraan sii socday i duub. Saasay madaxdeena xataa noqotay, moogta.
Iduub, waa aniga soo qaatay, waa aniga combyuutarkii sitee, waa aniga laptopkii sitee, iduub, anigoo hadlaya iduub, anigoo ku salaamaya iduub, anigoo kacay iduub.
Madaxweynuhu ma tiktoker buu noqday? Madaxweynuhu ma tiktoker buu noqday?
Waxaasaa wadankii ka socda. Akasay manag madaxweynuhu maanta wuxuu tusayey ina Samatar ayuu tustusayey madaxtooyadii daawo maxaaso. Marka waxa weeyaan runta marka halkeeda loogu tago, waxaynu tagnay dhulka, waxaynu joognay cirka samada, waxaynu tagnay tacabka, mar quran dhulka ka soo gunay. Ta Ilaahayna soo celiya waan leenahay, beenba taas. Ilaahayna soo celiya waan leenahay. Muhiimaddu waa taas, Ilaahay inoo barya. Marka maloolow waynu iska sugi doonaa warku kii runu iska iman doonaaye, waynu iska sugi. Booliskina wuxuu yihi hadli mayno, waa kuwa Luqmaan u tegay, wuxuu ku yidhi hadli mayno, waayo ninkii wuu baxsaday, weliba waxba ma hayno, markaa ma hadlayno ilaa aan ninka soo qabano. Ninkii bay ku daba jireen, markaa iska sugaynaa.
Malaalo, waan kuu soo dhiga. Gofanow, maxaad soo maqashay? Bal sii daadu.
Haa, inaabti waa ku salaamay. Horta waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto maaragtay dhalinyarta. Waan maqlay in laba dhalinyaro lagu dilay maaragtay maanta, waan maqlay. Marka horta Allah u naxariisto. Dee noolaba waa dhinta maaragtay, noolaba waa dhinta. Laakiin de wax badan baa matala muujiqsan, waa iska caadi taasina maaragtay, noloshay ka mid tahayo. Horta waddanka imika dhulka maaragtay hubkaa kusoo batay, hubkaa ciidaa ka badan, dadkuna way isku xanaaqsan yihiin. Cadaalad darro badan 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 baa jirto oo maaragtay maxay ahayd dadka ku dhacda. War layskuma hayo. Ba wixii maaragtay maamuladii la sameeyey, wixii karteel baa laga dhigay wax dadka lagu baadho oo maalinba inta joogtaa maaragtay ay dadka ku durdurisa laga dhigay. Marka kole waa iska nasiib darrooyinka maaragtay dhacaya. Laakiin
Dee adigu gofanow soo digay uu sacabtumi jiray qoladan.
Qoladu waa kuye?
Dee qolada dowladda haysataa.
Maya, anu qolada dowladda dee weligayba ma taageerin, maana balaa taageerta maaragtay. Anigu u sheegay xitaa mar horaan abtiyaashay u sheego, aan ku idhi abtiyaal maaragtay Muuse xajistaan ku idhi hadduu Muuse idin dhaafo qayladiina way badnaanaysaa, way badnaanaysaa. Mar hore aan u sheegay, anigu waxa ma qarqariyo, anu dadka wax qarqariya ma ihi, maaragtay fiimay, anu dadka wax qarqariya ma ihi. Anu mar hore aan u sheego, aan ku idhi laba mid yeela: 30-ka sane soo socda ilaa 40-ka sane soo socda inaad maaragtay soo jabhadaysiin ama isdhiibtiin oo maaragtay gacmaha taagtiin oo iska hoggaansanaatiin. Labadaa wax ka dhaxaysa ma jirtaan ku idhi mar hore. Anu saasaan ku odhan jiray maloolkan imika halkan jooga ee maanta yaaban. Waxna siyaasadda iskale maaragtay, siyaasadda iskale, waayo siyaasadda waxaa soo galay rag cadhoonayaa soo galay, rag cadhaysan baa soo galay oo muddo maaragtay maxay ahayd halkan hangool faraareere lagu hayay ayaa daf soo yidhi. Markaa waxyaalo badan baa dhici doona, waxyaalo badan baa dhici doona. Waxaan aaminsanahay inay wax badani dhici doonaan maaragtay, wax badan badan badan. Mar dhoweydna waddanka waan soo yar marmaro maaragtay, dadku way xanaaqsan yihiin, iyagoo xanaaqsan bay wax wada cunayaan haddana. Marka la kala dhaqaaqana lugaha la isgoynaya maaragtay. Marka kolley wax badan baa aasan fihimay, wax badan baa aasan. Marka
Gofanow, adaaba war oge, maxaa lagu xanaaqsanyay markaa?
Dee waxaa loo xanaaqsan yahay Duruufo badan baa jira, duruufo badan baa jira.
Waa laga qaaday.
Sixir barar baa jiro, nafta maaragtay dadkii nafta nolosha maaragtay ay ku adag ku adag tahay. Cadaalad daraa jirta baahsan oo maaragtay maxaa ahayd meelahan xafiisyada iyo waxa waa la isugu xoog sheegtaa iminka. Haddana qofku maaragtay indha garasho iyo qof meel kuu fadhiya iyo haddaanad waxaa lahayn abaaba lagu cunaya maaragtay, abaaba lagu cunaya. Marka dad badan baa maaragtay maxay ahayday habeen iyo dhara qunuud wada oo gudaha jooga oo hooyooyina oo maaragtay aabbayaala oo maxay ahayday carruurta meelaha iyagoo bajaaj iska saaran unbaa la xidhxidhaya, wax lagu xidhxidhaya ma garanay.